Cabudwaaq bulshada ku nool waxa ay u ahayd maanta maalin ay ugu magacdareen daahfurka nabadda Cabudwaaq. Isu soo baxa ay ku muujinayaan jacaylka ay u qabaan nabadda ayaa magaalada ka qabsoomay, waxaana uu bilowday dadaalka nabad raadinta Cabudwaaq markii uu socdaal ku yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeena, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isagoona ugu baaqay in loo saldhigo nabadda si horumar loo gaaro. Waxaana uu uga tegay magaalada wakiillo ka shaqeeyay nabadda soona gaarsiiyey heerka maanta ay joogto. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug oo hogaaminayo madaxa golaha xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir ayaa u yimid magaaladan Caabudwaaq inay la wadaagaan shucuubta ku dhaqan degmada iyo deegaanada ku dhow farxadda iyo kala qaybgalka daahfurka nabadda. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq, Mahad Cumar Cilmi, oo ugu horreyn ka hadlay taaladan loo asteeya nabadda Caabudwaaq oo banaanbaxu maanta uu ka dhacay, ayaa yidhi:
Maantay waa la wada xasuusan yahay, waa maalintii ay Soomaaliya ay u bilatay maalintii nabaddu oo la doortay madaxweyne Farmaajo. Cid kasta ayaa garanaysa. Waa maalintii Ilaahay israaca Soomaaliyeed uu taxkumiyey weeye, iyo munaasabaddii Caabudwaaq daafurka nabadda aanu ku daafurayno nabadda Caabudwaaq ka dhaqan gashay oo indhihiinna hortiisa ka muuqata in ay la mid tahay maalmaha iidda la tukado ay maanta la mid tahay. Waxaan rabaa inaynu la shaqayno ciidamada amniga si nabadannada iyo xasiloonidannadu ay u hirgasho oo aanu u gaarno horumar dhammaystiran.
Axmed Maxamed Caafi oo ka mid a guddiga dowladda dhexe ee dalka ay u wakiilatay xasilinta degmada Caabudwaaq ayaa goobta isu soo baxa uu ka dhacayay waxa uu ka soo jeediyey waxa uu qabsoomay intii ay ku guda jireen arrinta xasilinta nabadda degmada Caabudwaaq.
Guddiga guurtida Caabudwaaq wuxuu si aqlabiyad leh ku ansixiyey qodobada soo socda: Si ku meel gaar ah in lagu wareejiyo xasilinta iyo sugidda amniga Caabudwaaq ciidamo isku dhaf ah oo ka socda midowga Galmudug, kana kooban nabad sugid iyo boolis, lehna talis midaysan. In magaalada Caabudwaaq ay tahay goob ka caagan dhaqdhaqaaqa hub sharci darro ah oo aan ku jirin gacanta ciidanka loo igmaday xasilinta magaalada Caabudwaaq. In ciidamada xasilinta Caabudwaaq awood buuxda loo siiyey qabashada iyo sharci horkeenidda qof kaste oo hubaysan oo aan ku jirin ciidanka xasilinta oo lagu arko gudaha magaalada.
Soo jeedintan go'aanka xasilinta ee guddiga kadib ayaa waxaa si wada jira u taageeray qodobada ka soo baxay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo Ugaas Axmed Barre Cali.
Waa midaan ku faraxsanahay, waa midaan idinla waday, waa midaan wax ka seexay, waa midaan wax ku leeyahay.
Ugu dambayn, madaxa xukuumadda ee dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Axmed Shaakir, ayaa sheegay in Galmudug ay aqbashay go'aanka ay soo gaareen guddiga xasilinta ee ku saabsan nabadda Caabudwaaq, waxaana uu sheegay in diyaar u yihiin dhaqangelintiisa.
Waa maalin xambaarsan laba xafladood: maalintii Soomaaliya oo dhan ay diirsatay oo la doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leenahay gobolladan oo dhan oo gobollada Galmuduga waxay u tahay maalin aad u weynay u tahay, maalin nabadeeday u tahay. Anigoo matalahaya maamulka Galmudug, waxaa aad iyo aad aan u soo dhoweynay go'aamadii golaha guurtigu ay soo saareen iyo guddiga xasilintu. Qof saxiixa ee maamulkii ka midana waxaa uga horreeyey madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Carabi, anuguna waan saxiixay.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.